Iyadoo dhowaanahan ay abaaro ba'ani ka jireen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool, islamarkaasna dhulka qaar aysan helin raxmaadka Eebe, ayaa guddiga abaaraha Somaliland soo gaarsiiyeen magaalada Laascanood deeq raashin oo dalka Turkiga ugu deeqay Somaliland. Gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Sulaymaan, ayaa ka warbixiyey tirada raashinka ay guddiga abaaruhu soo gaarsiiyeen iyo sidoo kale siday ugu qaybiyeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta halkaan idinku sheegaynaa, warbaahinta u sheegaynaa, in shalayto taariikhdu ahayd 14-ka bisha Oktoobar 2016 uu naga soo gaadhay raashin deeq ah guddiga guud ee abaaraha Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygel. Raashinkaas oo ay ku deeqday dowladda Turkiga, ugu deeqday shacabka Soomaalida meel kasta ay joogaan, qayb ka mida Somaliland loogu deeqay. Raashinkaas shalay ayaa la soo gudbiyey. Maanta oo 15-ka bisha Oktoobar garoonka Cabdibile magaalada Laascaanood ayaa raashinkaas aanu kula wareegnay si loo gaadhsiiyo dadkii lagu talagalay gobolka Sool iyo Xaysimo, si loo gaadhsiiyo. Raashinkaas tiradiisu waxa weeye waa 10 gaadhi weeye, laba gaadhi oo waaraada iyo 10 iyo 8 candhamaydle, waxaana saaran raashin marka laysku daro tiradiisu gaadhayo ama tiradiisu ay tahay 4500 oo qoys, oo qoyskiiba loogu talagalay shub daqiiqa iyo shub sonkora. Waxaana raashinkaas loo kala leeyahay sida soo socota: Laascaanood meelaha raacsan ama tuulooyinka raacsan waxaa loogu talagalay raashinkaas inuu ka gaadho 2800 oo qoys. Xaysimo waxaa loogu talagalay 1000 qoys. Xudun iyo deegaanada ku xidhan ee raacsan waxaa loogu talagalay 700 oo qoys. Raashinkaasi maanta halkan ayuu taagan yahay, waxaana diyaar loo yahay haddaba socda, saad arkaysaan, rarkii loo rari lahaa ee meelaha loogu talagalay oo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa u mahad celiyey guddida abaaraha ee heer qaran, isagoona culimada gobolka Sool kula dardaarmay in raashinkani sidii loogu talagalay loo gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida waajibaadku yahay ama sharcigu yahay raashinkan abaaraha ee ay ugu soo tala galeen, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu diyaarka ugu yahay mar walba ee abaar dhacdo ama aafooyin dhacaan uu uga warhayo, xogtayadana u qaato ee ugu soo gurmado dadkiisa iyo ummaddiisaba. Sidii sharcigu ahaa ama barnaamijku ahaa ama yacni ballantu ahaydna, annagu raashinkii soo gaadhay gobolka Sool waxaanu ku wareejinnay guddigii abaaraha qaranka ee gobolka, abaaraha ee gobolka, oo aanu rajaynayno insha Allah ama aanu faraynaba inay gaadhsiiyaan dadkii reer miyiga ahaa ee abaaru waxyeeleen, colaadu waxyeeleen.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.